مناجم القيم.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maantay oo bisha Ramadaan, bishii sagaalaad oo bilaha muslimiinta ka mid ah, ay laba tahay, 1442-dii hijriga, kuna aadan 2021-ka bishii Abriil 14-keedii, waxaynu halkan ka bilaabi doonaa insha allahu tacaala risaalo xadiid ah oo ka mid ah rasaa'ilka iyo kitaabta ummadda bulshada aanu aragnay inay tahay wax anfacaya. Risaaladaas 40 xadiidan wey, waa 40 xadiid. Kullu xadiidin fii sitti khisaal, xadiid walba oo 40-kaa ka midana lix arrimood ayuu xambaarsan yahay oo lix shay baa kusoo aroortay. Waxaa iska leh Doctor Saalix ibnu Qanim Asadlaan oo fiqiga ka akhriya iyo daraasaadka sare ee sare Jaamicatul Imaam. Wuxuu leeyahay kitaabo badan oo noocan oo 40 xadiidan ah, oo xadiid walbeeta laba arrimood, saddex arrimood, afar arrimood, rasaa'il sidaasoo wada naafic ah ayuu leeyahay. Hadda ka hor aan qeyb ka mid a daraasaynoon akhrinay. Kitaabkan musanifka qoray raxmatullaahi calayhi laba qaab labadaba uu qoray ama saddex qaab. Axaadiista markuu qoray iyo axaadiistii sharxay, marka waa xadiidkii 40-ka xadiid iyo sharaxoodiiba, sharaxaasoo weliba hadday tahay wixii uu is yiraahdo waa adag yihiin inuu ummadda u turxaan bixiyo, wixii macno guud ahaaneed ah iyo wixii uu arko in laga fahmayo oo laga faa'iideysanayo. Qeybtaasi marka waa laba qaybood oo matniga xadiidka iyo sharaxiisiiba ah. Muqadimo hordhacana wuu leeyahay oo wuu u sameeyey kitaabka. Ugu dambeyn kitaabka markuu gabagabeeyey, aakhirka kitaabka ugu dambaysa ayuu haddana wuxuu sameeyey sardin, ayuu wuxuu ku sameeyey axaadiistii matniga ahayd oo uu soo sharxay oo 40-ka ahayd oo keligoodoon sharxii wadan ayuu aakhirkana ku qoray oo aakhirka uu dhigay si uu ugu fududeeyo dabcan ummadda matniga xifdinaysa oo kaleeto, leanna qeybta kaleeto sharax iyo waxbay wadataa. Taas ayadana waa faa-iido. 40-kii xadiid matnigoodii kitaabka aakhirkiisa fahrisada qeybta ka horeysa ayay ku qoran yihiin. Qofkii u baahda marka gadaal ayuu ka eegi karaa, 40-kii xadiid gadaal ayuu ka eegi karaa. Mathalan waxay ka bilaabanaysaa 40-ka xadiid matnigoodu qeybta dambeeto 231, 231 beijka ah ayuu ka bilaabanayaa. Dhowr warqadood ayuu kusoo kooba, 243 intaasoo warqadood taqriiban waa dhowr warqadood weeye, 7 warqadood meelahaas inay yihiin baan u malaynaya, ayuu matniga haddana gooni ugu qoray. Marka qofkii raba inuu matniga si gooniya uga faa'iidaysto gadaal buu eegi karaa, kitaab ka fiirin karaa. Innagu waxaan samayn doonaa insha allahu tacaala muqadimada horta waan akhriyaynaa kow, matniga xadiidkana waa laqmaynaynaa, wixiina awoodno aan ku dari karo sharaxna waa dul saaraynaa insha allahu tacaala, aanu aragno inay faa'iido tahay. Saasaynu socon samayn doonaa insha allahu tacaala. Ilaahayna waxaan rajaynayaa inuu ina waafajiyo faa'iideynta ummadda looga faa'iideeyo iyo ka faa'iidaysigeeda intaba, shiikhii qoray iyo akhriyaha iyo ummadda dhegaysanaysa intana ilaahay uu ku wada anfaco aakhire iyo adduunba. Saasaan ilaahay ka rajaynayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu inoo dhammaystiro nabadqab iyo caafimaad iyo naxariis iyo qabuul intaba ilaahay inoogu dhammaystiro. Musanifku wuxuu yidhi: almuqadimatu hordhac. Ina alxamda mahadi lilaahi allay u sugnaatay. Naxmadu waan ammaanaynaa hu allaah, wanastaciinu kaalmo ayaan weydiisanaynaa hu ilaahay, wanastahdiihi waan ka hanuun dalbaynaa inuuna hanuuniyo na hago, wanastakfiru dhaafid ayaan weydiisanaynaa hu allaah, wanacuudu waxaan ka magangelaynaa billaahi alle min shuruuri anfusinaa nafteenna ama nafafyaalkeenna Dhibaatooyinkooda iyo shararkooda. Wa min sayi'aati acmaalinaa, iyo acmaasheenna xumaheedana Ilaahay baan ka magangelaynaa. Man ruuxii yahdih uu hanuuniyo Allaahu alle, fa huwa ruuxaasi asagaa almuhtadii midka hanuunsan ah. Waman ruuxa yudlil Ilaahi uu ambiyo oo xaqa uu gafsiiyo, falan tajida u heli maysid lahu asaga inuu u sugnaaday weliyan wax u gargaaro arrimihiisa tawaliya rashadan hanuun. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allaahu alla maahne, waxdahu alle keliga xaalo uu yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa lahu alla uma sugnaan. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan nebi Muxamed cabduhu ilaahay addoonkiisii inuu yahay iyo wa rasuuluhu ilaahay kuu soo dirsaday. Arsala waxaa soo diray hu nebiga Allaahu alle bidiini alxaqi xaqa diintiisa ayuuna la soo diray, ilalbashariyati aadamaha ayuuna u soo diray iyo basharka jamcaa a dhammaan. Mubashiran xaalo uu yahay nebigu mid bishaaraynaya oo dadkii raacay khayr iyo wanaag ugu bishaarayn. Wa nadiiran xaalo uu yahay mid digaya ee ummadda xumaha iyo dhibka uga digaya adduun iyo aakharaba. Wadaaciyan xaaluu yahay mid dadka ugu yeeraya ilallaahi alle xaggiisa biidnihi ilaahi idankii iyo doonitaankii. Wa siraajan xaaluu yahay faynuus muniiran ee xaqa ifinaya oo waadixinaya. Dalla nebigu wuxuu tusiyey ummatahu ummaddiisa calaa tariiqi alhudaa hanuunka waddadiisa ayuu tusiye. Wa anaara wuxuu u iftiimiyo u bidhaamiyey assabiila waddada amaama albashariyati uunka iyo aadamaha oo dhan hortiisa ayuu ummaddiisa xaqa u caddeeya. Litaqtadiya say ugu dayato ummaddu bihi nebiga. Fasacida waxaa liibaanay man ruuxii iqtadaa ku dayday bihi nebiga. Wa khasira waxaa hoogay man ruuxa dalla gafay ee gara maray can sabiilihi nebiga waddadiisa sala allahu calayhi wasalam. Ina alxadiida xadiidka annabawiya ee nebiga loo aaneeyey huwa almasdaru waa isha athaaniya ee labaad oo litashriici jidaynta al islaamiyi ee islaamka loo nisbeeyey ahaatay. Almasdaru athaani litashriici alislaamiyi, litashriici jidayn alislaamiyi ee islaamka loo aaneeyey bacda alqur'aani qur-aanka gadaashiisa, qur-aankii alkariimi ee wanaagsanaa. Walxadiidu xadiidka ashariifu ee wanaagsan yashulu waxaa fududaanaya fahmuhu fahamkiisa calalmuslimi qofka muslimkaa dushiisa waxaa ku fudud xadiidka nebiga ka sugnaaday inuu fahmo. Kamaa annahu sidaa asaga yubayinu uu u caddaynayo, waa xadiidkii, kamaa sidaa annahu xadiidku yubayinu u caddaynayo maraatib al acmaali acmaasha martabadaha iyo darajooyinka ay kala leedahay, wa kayfiyata tadbiiqi alislaam iyo islaamka ku dhaqankiisa qaabkeeda, qaabka loogu dhaqmayo, min qibali saxaabati saxaabada dhankooda, saxaabadii al akhyaari ee akhyaartahay ee wanwanaagsanaa. Walxadiidu xadiidka annabawiyu ee nebiga loo aaneeyey manbacun waa il tharin ee weliba waxaa weeye sidii daruurtii u shumaysa, waa il shumaysa oo sidii daruurtii oo kaleeta ah. Wa masdarun waa il khasiirun ee weliba tiro badan. Khasiir waa biyaha iyo wax shayga tirada badan weeye, marka waa il biyahoo burqanaysaoo tiro badan weeye. Yanhalu waxaa kasoo burqanaya minhu xaggiisa oo ka cabaya almuslimu qofka muslimkaa, qofka muslimkaaha kasoo fulayo oo wuu ka noolaanayaa sunnada nebiga. Id ina almuslima qofka muslimkaahi yuwaajihu wuxuu wajahayaa oo ka hortegayaa mustadajaat alxayaat nolosha waxyaalaheeda soo cusboonaaday. Ha mustadajaati alxayaat nolosha waxyaalaheeda soo cusboonaaday oo waxyaala waqtigii hore aan jirin baa laga yaabaa hadda caalamka inay kusoo kordheen. Maxaa imaan marka? Fa yabxathu wuxuu baarayaa fii kunuusil xadiidi xadiidka kaydadkiisa ayuu wuxuu ka baarayaa xadiidkii annabawiyi ee nebiga loo aaneeyey ayuu wax ka baarayaa. Fa yajidu wuxuu helayaa qofku daalatahu baadidiisi, masaladii ku timid ee cusbayd markuu xadiidka nebiga u noqday Wuxuu helahayaa 1400 sano ka hor ay wax laga yaabo inuu Nebi Maxamed ka jawaabay sala Allahu alay wasalam, sunnadii nebiguuna ka helaya. Dayib, bayna thanaayaaha, sunnada dhexdeeda ayuuna ka helayaa. Wa buqyatahu, ujeeddadiisii ayuu helayaa, bayna janabaatiha, dhinacyadeeda dhexdeeda ayuuna ka helayaa. Wa talabatahu, raadintiisii iyo codsigiisii ayuu helayaa, fii acmaaqihaa, sunnada moolkeeda iyo bartankeeda ayuu ka helayaa. Walihaadaa, sidaa darteed, qof kastaoo masale cusub ay ku timaado inuu sunnada nebiga inta u noqdo uu wax ka hela darteed baa kahura waxaa tira batay, ama kahura waxay badiyeen albaaxithuuna, kahura waxaa tira batay albaaxithuuna kuwa baara, fii kutubi alxadiidi, xadiidka kutubtiisa, xadiidkii annabawiyi nebiga loo aaneeyey. Wa tacadadat waxaa tiroobay manaahijulbaaxithiin, kuwa waxbaara qaababka iyo manaahijta iyo waddooyinkay u maraan waxbaaridaas ayada ah, fiihaa sunnada dhexdeeda. Wa shamalat waxay kulansatay nawaaxiya dhinacyo lam yatataraq aysan uba banbixinba laha ayada albaaxithuuna kuwa waxbaara min qablu hadda ka hor. Wa fii haadihi silsilati, silsiladan ayada ah dhexdeeda waxaa ku sugnaaday 40 xadiidan, 40 xadiid. Kullu xadiidin, xadiid kastana, fii sitti khisaalin, arrimo lixa dhexdood ayuu ku sugnaaday, oo lix arrimood baa xadiidkaa laga dhexelayaa wey. Tammat way dhammaystirantay daraasatuhaa, daraasaynteeda, wa bayaanu qariibihaa, lafdiga adag ee qariibka ah caddayntiisa ama caddaynteeda. Wa sharaxtu waxaan sharxay fii kayri itaalatin, ama wa sharaxtu waan sharxay kitaabka ama axaadiidta fii kayri itaalatin, anoon weliba dheeraynayn, raajiyan xaalaan ahay mid ka rajaynaya minallaahi alle xaggiisa alqabuula aqbalid uu camalkan iga aqbalo iyo kuwa kaleba, iyo walmakfirata dhaafid wixii gabadfalay iga yimid. Wasallaa ha ammaana Allaahu alle calaa nabiyinaa nebigeenna dushiisa Muxamedin ee Muxamed ah, wa calaa aalihi ehelkiisa dushiisana ha ammaano, iyo wa saxbihi nebiga saxaabadiisa, wa sallama hana badbaadiyo. Musanifku muqadimadaas ayuu ku bilaabay. Kitaabka qur-aanka saddex shan suuradood oo ka mid ah ayaa xamdalada ku bilaabata. Ilaahay adduun iyo aakharaba waa mahadsan yaha. Kutub hore oon akhrinay way jiraanoo muqadimaadka noocan oo kaleeta ahoo istiftaaxa ah aan ku sharaxnay. Marka hadda xadiidkeenu bilaabaynaa insha Allahu tacaala, mar haddaan alfaadan muqadimada la qameeyey. Alxadiidu alawal, xadiidka koowaad oo 40-ka xadiid ugu horreeya. Xuquuqulmuslimi, qofka muslimkaa xuquuqdiisa weeye, calaa akhiihi walaalkii dushii uu ku leeyahay, almuslimi ee muslimka ah. Qof kastoo muslimihi wuxuu leeyahay xaq walaalkiisa kaloo muslimka uu ku leeyahay, kaa kaloo muslimkaana kan kaluu xaq ku leeyahay. Mid walbana waxaa la rabaa xaqiisa kan kale inuu ilaaliyo, sida nebigeennuba uu sheegay: fa acti kulla dii xaqin xaqahu, mid walboo xaq u saaxiiba xaqiisa si. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyay, radiallaahu canhu, Allah ka raali noqday, anna rasuulallaahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: xaqulmuslimi, qofka muslimkaa xaqiisa, calalmuslimi, qofka kalee muslimkaa dushii uu ku leeyahay, sittun, lix wey. Macnaha xuquuqda qofka muslimka ahi walaalkiisa kaloo muslimka uu ku dul leeyahay lix weeye. Lix baa ka mid ah, lixda keliya ma ah, waa ka badan yihiin, laakiin lix baa ka mid ah wey. Qiila waxaa la yidhi oo nebiga lagu yidhi: maa hunna, lixdaa xaq maxay yihiin, yaa rasuulallaahi, rasuulkii allow? Qaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: idaa goortii laqiita aad la kulantid hu walaalkaa muslimka, alxamdulilah, walaalkaaga muslimkaa, fasallim salaam calayhi dushiisa. Waa qeybta koobaad. Wa idaa goortii dacaaka uu kugu yeero waliimo iyo cunto iyo wax uu kugu yeero, fa ajibhu yeel. Waa labo. Wa idaa goortii istansaxaka uu kaa naseexa iyo khayrmiiri dalbo, fansax u khayrmiir lahu asagoo si daacadnima ugu naseexe.
Wa idaa goortii catasa uu hindhiso oo faxamida uu mahadiya Allaaha alle, fashammit u ducee hu asaga. Wa idaa goortii marida uu jirrado, facud soo booqo hu walaalkaagii muslimka ahaa. Wa idaa goortii maata uu geeriyoodana, fattabic raac hu asagiiyo janaasadiisii iyo meydkiisii raac. Rawaahu Muslim. Hoos bay ku qorantaha Muslim inuu wariya. Kitaabu Salaam ayuuna ku wariyey, baabun min xaqi lmuslimi lilmuslimi raddu salaam, baabkaasuu ku wariyey. Raqam ahaana xadiidku Muslim 2162 ayuu ku yaala. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Nabiyullaahi Maxamed baa wuxuu yidhi qofka muslimka ahi walaalkiisa muslimkaa lix xaq buu ku leeyahay. Hadalkaasi waa hadal mujmal oo duuduuban. Intaa markuu nebigu yidhi baa saxaabadu su-aal weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen, Nabiyullaahi Maxamedow, lixdaa shay maxay yihi? Halkaa waxaad dareemaysaa Nebi Moxamed abaalka uu inugu leeyahay mar hadduu ina baray dadku waxay inaga mudan yihiin iyo qaabkan kula dhaqmi lahayn. Waxaad kaloo dareemaysaa intaa ka bacdi saxaabada Nebi Moxamed abaalka iyo wanaagga inugu leeyihiin iyo ixsaanka inoo galeen, haddayna Nebi Moxamed faahfaahintaa weydiin lahayn oo ayna odhan lahayn Nebi Moxamed ow lixdaa maxay yihiin, hadda sidee baan ku ogaan lahayn? Waxaad kaloo ogaanaysaa culummada muslimiintu wanaagga inoo galeen oo xadiidkii sidaas ahaa midba mid intuu ka wariyey ilaa digtoorkii kitaabkan qoray uu inoo soo bandhigayo. Waa faa'iido. Xuquuqda qofka muslimka ahi kan kale uu ku leeyahay waxaa ka mid ah idaa laqiitahu fasallim calayhi. Marka aad walaalkaaga muslimkaa la kulantid salaam. Ha, walaalkaaga muslimkaa markaad la kulantid salaam. Xadiidkaasi marka wuxuu ka hadlayaa khaslada koobaad, walaalkaaga muslimkaa inaad salaantid. Idaa laqiitahu, markaad la kulantid, fasallim calayhi salaam. Assalaamu sifada qofka loo salaamaya dhowr qaab bay noqon kartaa. Assalaamu calaykum, salaamun calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, intaba way noqon kartaa. Mar kastood la kulantid buu xadiidku tilmaamayaa, mausan kala qaadin, qeyd male, waxaa ku qeydan yahay idaa laqiita, haddaad la kulantid hu walaalkaaga muslimkaa, fasallim. Marka mar kastood salaantid ayaa soo gelaysa, xataa wax yar hadday idiin dhexeeyaan oo mathalan haddeeraad kala tagteen, isla markiiba waa isku soo noqoteen, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo nebigeennaa wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalama, idaa laqiya axadukum akhaahu, midkiin hadduu walaalkii la kulmo, waa walaalkiisa muslimkaa, falyusallim calayhi, ha salaamo. Bal u fiirso, walaalkiisa muslimkaa qofkii la kulmo ha salaamo. Fa in xaalat baynahumaa shajaratun aw jidaarun, hadday inta kala tagaan ay geed midba dhinac kala laabto ama derbi, waad wada socoteen, geed baa idinsoo kala dhex galay, midkiinba dhinac buu kala laabtay ama gidaar iyo derbi, huma laqiitahu, haddana aada la kulantid, fasallim calayhi aydan, haddana mar kale salaam buu nabigu leeyahy sal alla alay wasalam. Sabab idaa laqiitahu baa soo gelaysa. Markaad la kulantid, masaajkaad uga tagtay, waad u timid, assalaamu calaykum. Gurigaad ka baxday, waad soo noqotay, assalaamu calaykum. Fadhi baad uga tagtay, waad u timid, assalaamu calaykum. Marka mar kastood la kulantid ayuu xadiidkaasuu tilmaamaya. Taasi marka waa qodob. Haddii la yidhi marka aad la kulantid salaan, mafhuumu mukhaalafo ma leeyaha? Oo xadiidkaasu mafhuumu mukhaalafo ma leeyaho? Markaan la kulma keli ah unbaan salaamaya. Idaa laqiitahu, haddaad la kulantid, fasallim calayhi salaan miyaa? Mise haddii aan ka tegahayana waa salaamaya? Leanna xadiidku kulan buu ka hadlay. Maya, haddii aad la kulmaysid iyo haddaad ka tegaysid labadaba waa salaamaysa. Nebigeennaana arrinkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, oo nebigeennu wuxuu tilmaamay inuu yidhi huma idaa qaama falyusallim falaysat aluulaa biaxaqa min alaakhira. Xadiid Tirmidi uu wariye wey. Walaalkiina haddii qof walaalkiisa qofku u yimaado ha salaamo, Hadduu u yimaado isagoo fadhiya, hadduu ka kaco ka istaago, ayadana ha salaamo. Sababtu waxa weeye, salaantii markii hore oo aad u imaanaysay aad salaantay kama habboona middaa markaad ka tegaysid aad salaamaysay. Labaduba waa lagaa rabaa. Marka markaad ka tegaysidna assalaamu calaykum dheh, markaad u imaanaysidna assalaamu calaykum dheh. Waayahan waxayna bedelay bye bye in la yidhaahdo, macsalaama in la yidhaahdo. Sunnadii nebigu waa tan ee waxaan isku salaamaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ama assalaamu calaykum keliya waa odhan karta, assalaamu calaykum waraxmatullaahina waad odhan kartaa. Marka markaad ka tegaysid iyo markaad u imaanaysid labadoodaba waad salaamaysaa. Waxaa meesha yimid labada qof kee habboon inuu salaanta bilaabo. Nabigeennaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, alrajulaani yaltaqiyaani ayuhumaa yabda? Laba qof oo isu yimid ee kulmay, koodeebaa salaanta bilaabaya? Markaasaa nebigu yidhi, awlaahumaa billaahi, midka Ilaahay u dhowaansho badan oo Ilaahay ku xirnaansho badan, midkaasaa dee waxay keenaysaa u dhowaanshahaad Ilaahay u dhowdahay iyo ku xirnaanshahaad Ilaahay ku xiran tahay, ku dhaqanka diintiisa kaalinta koobaad inaad ka gasho aan salaanta lagaala hormarin. Fadli baad dheer taha marka haddaad salaanta bilowda assalaamu calaykum waraxmatullah. Assalaam nabadgelyo iyo silmi bay ka timi. Ha nabadgelyo macnaheedu qofkaan aad salaamaysa waxa weeye wax dhiba xaggayga kaa soo gaari maayaan, waa ku badbaadiyey, ama waad u ducaynaysaayo dushaada nabadgelya ha ahaataad leedahay. Marka qof waliba qofkuu Ilaahay uga dhowaansho badan yahu salaanta ka hor bilaabaya. Arrinkaasina waa arrin muhiimadiisa leh. Ma ciddaa taqaanid keliya ayaad salaamaysaa iyo dadka jagooyinka haya ama maamuuska goonidaa leh, mise waa howl u taalla qof kastoo muslima, ama garo ama ha garan? Waa howl u taalla dadka muslimiinta oo dhan, xuquuqay leeyihiin. Oo nabigeennaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ayul islaami khayr, muslimiinta keebaa ugu fiican oo ugu khayr badan? Markaasaa nebigu yidhi, tudcimu atacaama wa taqra'u assalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Inaad dadka cuntada siisid, caawisid oo wax u tartid, aadna salaantid dadka aad garanaysid iyo kuwaadan garanayn midnaba, labadaba aad salaantid. Waqtigeedaan ku jirnaa. Haddaad rabtid islaamnimada waxyaalaha ugu khayr ka badan, muslimna aad tahay, waqtigeedii baa lagu jiraa. Dadku waa baahan yahay, corona jiroo duruufo badan baa dadka soo wajahay. Dad badan baa laga yaabaa noloshoodii inuu saameeyey. Dad badan baa laga yaabaa waxay ku afuraan inaysan haysan. Dad badan baa laga yaabaa waxay ku suxuurtaan inaysan haysan. Dad badan baa laga yaabaa inay soon soon ku daraan gaajo iyo duruuf haysata darteed. Ilaahay waxa uu ku siiyey wax ka hur. Waxyaalaha islaamnimada ugu khayrka badan ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a waxyaalaha ugu khayrka badan inaad salaantid calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysid iyo kaadan garanayn. Salaantii hadda waxay noqotay salaan macrifo un ku saabsan, oo qofka haddaad salaantay cabaar buu kusoo fiirinaya, wuxuu leeyahay war miyuu ku garanaya? In badanoo ka mid a sunnadii nebigaa jaahil laga noqday, ku dhaqankeedii baa qariib noqday oo dadkii ka tageen. Markaasaa markuu qofku yidhaahda sunnada ayadaa dhaqan geli, baaba laga yaabaa bulshada agteeda qof lala yaabo inuu noqdo, ilaa laga yaaba magacyo in la isugu bixiyo la yidhaahdo qolyihii assalaamu calaykum tah, qolyihii sidaas ahaa, qolyihii gardheerayaasha ahaa. War waa sunnadii nebiga garka in lala baxo, waa sunnadii nebiga in salaanta la faafiyo. Culummadu waxay isku hayaan ma waajib cayni ahaa mise waa sunno mu'akada? Qaar baa waxay leeyihin waa fardulcayn markaad walaalkaaga muslimka la kulantay inaad salaantid. Jamaahiiru ahlicilmi laakiin waxay u badan yihiin sunno mu'akada iyo anshax iyo aadaab wanaagsan inay tahay. Dayib, salaantu waa shay qaymo badan, waxayna qofka ka saaraysaa kibirka iyo isla weynanka. Walidaalika aad garanaysaan Anas ibnu Maalik ayaa wuxuu soo maray ciyaal, markaasuu salaamay, wuxuuna sheegay Nabiyullaahi Maxamed baa sidaa samayn jiray bi sala allahu caleyhi wasalam. Ciyaalka yaryarka markuu nebigu u yimaado waa salaami jiray, assalaamu calaykum ciyaalow wuu odhan jiray nebigu sal alay slam. Marka markaad la kulanteed walaalkaaga muslimkaa, ha da' yaraado, ha da' weynaado, rag ha noqdo, dumar ha ahaadeen, is aqooda ha is aqoonina, mar dhow ha isugu kiin dambayso, mar hore ha isugu kiin dambayso, salaanta ku bilow assalaamu calaykum dhih. Dayib, taasina waa qeyb muhiimadaada leh qofka muslimkaana la rabo inuu ka faa'iidaysto sunnada nebiga ee wanaagsan. Qofka muslimka ahi wuxuu xadiidku sheegay, idaa laqiitahu, markaad la kulantid muslimku xaqu ku leey waxaa ka mid ah fasallim calayh.
Meeshaa waxaa ku baxaya gaalka, oo gaalka haddaad la kulantid salaanta islaamka ku bilaabi maysid, noocu doonay ha noqdo ku bilaabi maysid. Qolyo si khaasa nebigu u nahiyo oo salaanta ha ku bilaabinina uu yiri, yuhuud iyo kiristaan iyana wayba jiraanba. Marka wax salaam ah asaga ku bilaabi maysid. Taasi marka waa qodob. Dayib, hadduu asagu ku salaamo ka war, oo asaga laftirkiisii baa ku salaamay, haddaan wax dhibay idinka dhaxaynin, salaantiisuna salaan waadixa ay tahay, culummada qaar ka mid ah waxay leeyihiin salaanta waa laga qaadaya oo calaykum salaam baa la odhanaya. Haddii laakiin salaantiisu ay tahay salaan aadan aada u fahmin, inay wax kuu hoos qariyaan baa badan, sida nabigeenu sheego markay idin salaamayaan yuhuudiya waxay odhanayaan assaamu calaykum, laamtay ka jarayaano dhinta weeyaane, wa calaykum ku dhahay, idinkuna dhinta ku dhahaya. Dayib, taasina marka waa qodob. Waxaan sheegnay sifada iyo qaabka la isu salaamayaaye inay tahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calayka waraxmatullaahi wabarakaatuhuna halka qof waad ku odhan kartaa. Waxaa kaloo habboon markii qofka walaalkaayoo muslimkaa aad salaamayso salaantaa afkaa ah, ciddii ay kuu bannaan tahay inaad gacan qaadoo salaantid, inaad musaafaxaysidoo gacantana ka salaantid, afkana aad ka salaantid. Afka sida looga salaamaya waa sheegno, waa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, ama waa assalaamu calaykum keliya, ama assalaamu calaykum waraxmatullah. Musaafaxada dee raggu waa isa salaami karaan, haweenkuna waa isa gacan qaadi karaanoo waa isa salaami karaan. Ragga iyo haweenka maxaarimta isu ah oo aan ajanabiga kala ahaynna waa isa salaami karaan. Wuxuuna nebigeennu sheegay sala allahu calayhi wasalama, maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaan, ma jiraan laba ruux ee muslim ah oo kulmaya oo isgacan qaadaya oo isa salaamaya, ilaa gufira lahumaa qabla an yatafaraqaa, ilaa dembigoodaa la dhaafaa intayna meeshaa ku kala tegin. Waa xadiidka Albaraa ibnu Caazib, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey. Maxaad meeshaa ka faa'iidaysatay? Walaalkaa inaad salaantid ood gacanta ka salaantid, dembigaagaaba lagu dhaafayaaba. Bal intaa waxaa kaba sii cajiibsanba xadiidka Xudayfatu bnulyamaan oo nebigu uu yidhi sala allahu caleyhi wasalama, ina almu'mina idaa laqiya almu'mina fasallama calayhi wa akhada biyadihi fasaafaxahu. Ina almu'mina, qofka mu'minka, rag iyo dumar kuu doonay ha noqdo, waa dumar dumar la kulmaya ama rag rag la kulmaya, ama waxa weeyaan waa dad maxaarim isu ah. Idaa laqiya almu'mina, qofka mu'minka hadduu la kulmo oo fasallama calayhi, afka uu ka salaamo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu uu yidhaahdo, ama assalaamu calaykum waraxmatullah, ama assalaamu calaykum keliya buu yidhaahdo, wa akhada biyadihi, gacantiisana uu qabto, fasaafaxahu, uu salaamo, uu gacan qaaday, tanaatharat khataayaahuma, wixii labadooda saarnaayoo dunuubaha ayaa soo daadanaya oo hoobanaya, kamaa yatanaatharu waraqu shajari, geedaha caleentoodu siday usoo daataan markay qallalan yihiin oo kaleeto ayaa kuwaana dunuubtii looga hoobinaya. Allahu akbar. Dunuubtii ayaayna cuslaysay, cibaadaadkii baynu ku liidanaa, ku dhaqankii diinta inagu adkaaday, macaasida ayaa inoo fududaatay, xadgudubka ayaa inoo sahlan. Miyaynan munaasab ahayn oo habboonayn waxaa Ilaahay dunuubta uu inooga hoobinayo inaynu ku dadaallo, kharashna uusan kaaga baxayn? Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ku cudurdaartaan, hebel inuusan salaanta iga qaadin baa laga yaabaa haddaan salaamo, wejigabax inaan kala kulmaa laga yaabaa haddaan salaamo, aniga asagoo iskuma fiicninoo jinkayagaa col ah, wuxuu ii geystay ma ogi, laakiin la ima ogola, maba arki karo, isha ma saari karo. Shaydaan baa raba xabsigaas inuu kugu hayo. Dunuubtaa kaa hoobanaysa iyo ajarkaa badan oo aad helaysidna aad ka qadid oo aad cidlo waxa weeyaan ku fogoratid. Nabi Maxamedna saana kugu bishaaraynaya sala allahu caleyhi wasalam. Waxaa muhima inaynu ogaano haddii la isa salaamayo, hadalka iyo salaanta hadalkaa la hormariya, salaantaa la hormariyaa baan leeyahay, salaanta ayaa la hormariya. Maxaa laga wadaa? Dadka qaar baa waxay ku oranaya, hebelow assalaamu calaykum, heblaayaay assalaamu calaykum, waryaarehe assalaamu calaykum. Inta meeshaan isugu timidoo hebel iyo fulaan iyo hebel iyo fulaan iyo le, kulligood waxaan ku salaamayaa Salaanta islaamka waxaa intaba ka horeeya assalaamu qabla alkalaam. Salaamtu hadalkao dhan waa ka horeysa. Bal xadiid baa jira tilmaamaya man bada'akum bisalaami qabla alkalaami falaa tujiibuuhu. Qofkii hadal idinku bilaaba intuusan idin salaamin ka hor haba u jawaabinina. Waa ku salaamay buu ku leeyahay, warimaad salaamin. Salaanta islaamka waa la yaqaanaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wixii islaamka salaantiisa markaad gudbisid ka dambeeya, salaamaha kaloo sharciga aan khilaafsanayn waad ku salaami kartaa, subax wanaagsan iyo galab wanaagsan iyo duhur wanaagsan iyo see ku barideen iyo waxa weyan waad samayn kartaa, mushkilo ma leh. Laakiin salaamtii islaamka oo dembiga lagu dhaafayey, oo ilaahay aada ugu dhowaanaysay, oo ilaahay uu kugu jeclaanayay, oo dunuubtu kaaga daadanaysay, oo aad Nebi Maxamed uga dayanaysay sala allahu calayhi wasalama, salaamtaas ayadaa waa inaad ku dadaasha. Bal nebigeennu wuxuu tilmaamay salaamta la isa salaamaayay inay qofka ka kor qaadaysa kibirka iyo isla weynanka, siduu nebigeennu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Oo nebigeennu wuxuu leeyahay afshu salaama taslamuu, war salaanta faafiya waad badbaadaysaane. Maxaad ka badbaadaysaan? Kibirka, isla weynanka, ismahadinta, waxa weeyaan faaqfaaqda, dadka inaad iskala sarraysid. Maxaan qofku salaamaya? Nebi Maxamed waa ciyaalkii salaamaya sal alla alay wasalam, haweenkuu salaami jira assalaamu calaykum, ragguu salaami jira assalaamu calaykum, xataa rag dumar iyo rag muslimiina iyo gaala hadday isku dhex jiraan wuu salaami jiray assalaamu calaykum. Dee waxaana loo niyoonayaa markaa muslimiinta. Dayib, marka nebigu salaanta faafiya buu yidhi, amar buu ku bixiyey. Wuxuu nebigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalama laa tadkhuluuna aljannata xataa tu'minuu, jannada ilaahay ma galaysaan ilaa aad iimaan yeelataan. Walaa tu'minuu xataa taxaabbuu, iimaanna la idinka heli maayo ilaa aad iska jeclaataan. Marka inaad jannada ilaahay geshid waxay ku xiran tahay in iimaan lagaa helo. In iimaan lagaa helana waxay ku xiran tahay inaad isjeclaataan. Awalaa adullukum calaa shayin idaa facaltumuuhu taxaababtum, shay haddaad samaysaan aada isku jeclaataan ma idiin sheega? Markaasaa waxaa layihi haa Nabi Maxamedow. Markaasuu nebigu yidhi afshu salaama baynakum, salaanta faafiya dhexdiina. Maxaa ka fiican assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu? Waxaa laga yaabaa qofkii wax kaa tabanayay ama cuqdad kuu qabay ama wax idiin dhexeeyeen, markaad salaantaa ku bilowdid, marka koobaad horta inaad noqotid waxaa bilaabaya awlaahumaa billah, midka ilaahay ugu dhowaansho badanoo inaad ilaahay uga dhawaatid adugu aad kaba fiican tahayba. Midda labaad, waxaad u muujisay nabadgelyo inay xaggaaga ka jirto, aadan wax caqabada ninkaa ku hayno, assalaamu calaykum haddii minasilmi laga keenay. Ama waad u ducaysayoo wuxuu ku arkaya adigiyooba u ducaynaya assalaamu calaykum, dushiina nabadgelya haato, waraxmatullaahi, ilaahay naxariisiisa, wa barakaatuhu, ilaahay khayraadkiisa. Waxaa laga yaabaa inaad isu soo dhawaataan. Marka waana midda Nebi Maxamed uu tilmaamayo, waad isjeclaanaysaan. Inay mu'miniintu isjeclaadaan, isu soo dhowaadaan, quluubtoodu midowdo, qaaliban qalban wa qaaliban la isu soo dhowaado. Hawshaasi waa matlab sharciya wey. Waxaad dareemaysaa marka shareecada Nebi Maxamed uu inoola yimid calayhi salaatu wasalaam say u tahay shareeco aada u qaali ah. Qodobkaasi marka waa qodobka koobaadoo idaa laqiitahu fasallim calayhi salaam. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeero, aroos buu kuugu yeera, martiqaad buu kuugu yeera, xafladaan aroos ahayn buu kuugu yeeray, shir uu leeyahay buu kuugu yeeray, munaasabad qalinjabin buu kuugu yeeray. Waidaa dacaaka, hadduu kuu yeero, fa ajibhu, u jawaab, yeel wey. Ka waran qofkii diida? Waman taraka dacwata faqad casa allaaha wa rasuulahu, buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Qofkii inta loo yeero oo walaalkii muslimu uu u yeero diido oo asagoon cudurdaar lahayn yidhaahda ma kuu imaanayo, qofkaasu ilaahay buu caasiyey buu nabigeenu leeyahay sala allahu caleyhi wasalam. Idaa dacaa axadukum, midkeen hadduu u yeeruu nebigu leeyahay sal ly slam akhaahu, walaalkii oo u yeero, falyujib, ha yeelo, cursan kaana aw naxwahu, ama waxa ugu yeeray aroos ha noqdo ama wax kala ha noqdee, walaalkaa hadduu kuu yeero aqbal. Dhowr faa'iido dhowrkaba way leedahay inaad aqbashid. Waxaad ogaataa qofka kuu yeeraya Waa qof agtaada agtiisa aad qaymo ku leedahay, qaymaha aad ku leedahay dartii iyo jacayl uu kuu qabo ayuu kugu yeerayaa iyo qadarin. Ha guul darayn, ha niyo jabinin, waxaa weeyaan cuqdadna qalbigaysa ha ku abuuri. Adiga laftirkaagu markaad raacdeed ajar iyo xasanaad baad ka helaysaayoo sunnadii Nebi Moxamed baad fulisay sala allahu caleyhi wasalam. Markaad raacdid ajar iyo xasanaad baad ka helaysaayoo qalbigiisaa kuu soo dhowaanaya qofkii hebel baan maanta marti qaaday oo ii yimid oo gurigayga yimid oo gogosheeda yimid. Waa shay qaali ah wey, shay qaaliya weeyaan. Sida awgeed bay muhiimad gooniya leedahay in laga warqabo hawshaasoo walaalkaa la yeelo. Nabigeena sal alla alay slam wax yar haddii loogu yeero, ilaa ku raaci shaati neef ariyo qoobka haddii loogu yeero, nebigu waa raaci jiray sal alla alay wasalam. Haddii la igu yeero waan aqbalayaabi. Bulshada qaybahooda hoose dadku say u arkaan oo shaqooyin liliita ka shaqeeya dadku say u arkaan baa nebiga marti qaadaya harqaanle, markaasuu nebigu aqbalayaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Hadday dhowr qofku marti qaadaan oo kuu yeeraan, sidii loo kala horreeyey ayaad u kala horumarinaysaa. Hadday isku mar kuu yimaadaanna siday kugu kala dhowaansho badan yihiin xagga dariska ayaad mariyo. Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama Caaishaa waxay ku tiri rasuulka allow, ina lii jaarayni fa ilaa ayihimaa uhdi, waxaan leeyahay laba daris, hadday hadyad ii timaado keebaan u hadiyeeyaa? Markaasuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalama, ilaa aqrabihimaa minki baaban, midka xagga albaab ahaan kugu dhowaansho badan kaa ayaad ajiibaysaa oo waxa weeyaan u geynaysaa hawsha iyo wixii ku soo gaara. Munaasabadu marka waxaa weeye walaalkaaga muslimka ah oo kuu yeeray waad ajiibin. Jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan waxa uu kugu yeeray aroos hadday tahay waa waajib inaad aqbashaa, wax kale hadday tahayna waa sunna mu'akada. Arooskaa lagaaga yeeray kala qaad male inaad sooman tahay iyo inaadan soomanayn. Oo haddaad sooman tahayna aqbal qofkoo ajiib, haddaad afuran tahayna aqbaloo ajiib. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalama qofka sooman oo loo yeeray oo la marti qaaday meeshii inuu tago ayuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam. Markaad tagtidoo dee meeshii cunto iyo tacaam la keenay, laba waxyaaloodba waad samayn. Kow, nebigu wuxuu sheegay in kaana saa'iman falyusalli, ha duceeyo. Cuntadiina dad baa riyaalu haa cuneen, si wanaagsan baad ugu ducaynaysaa. Haa, akala tacaamakum alabraar, dadka baariyaasha hoowan wanaagsan cuntadiina ha cuneen. Wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igta ilaahayna ha idiin ducayso. Wa aftara cindakum asaa'imuun, dadka soo sooman agtiina ha ku afureen. Weliba wuxuu wax kugu yaray soon iyo wax la mid a hadday tahay. Marka waad ducaynaysaa. Waa midda labaade inaad sooman tahayna waad u sheegin oo waxaa nebigu yidhi sal allau alayhi wasalam ha yidhaahda innii saa'imun, anigu waan soomana. Sheeg sheeg iyo riye iyo istususna kaa noqon maysa hadday niyadu ku hagaagsan tahay ee ujeeddadu ay tahay qofkaa walaalkaya inaad ku qancisid cuntadan waxa kaa hortaagani kibir inaysan ahayn, isla weyni aad iskala weyn tahay inaysan ahayn, liidid aad isaga liidaysa inaysan ahayn, ee uu jira maanic kaloo ah walaala waan soomana. Ka waran hadduu dhibsanaya inaad cuntadiisa cuni weyday oo aad soontayba intuu ku ballamiyey. Soonku soon sunnaa hadduu yahay inaad qalbigiisa ilaalisaa kuu fiican. Afur, sababtoo ah inaad dartii u afurtid way kuu bannaan taha, qalbigiisuna wax weyn bay hawshaasi saamayn ku yeelanaysaa. In muslimiinta quluubtooda la isu soo dhoweeyo wixii diinta ilaahay aan khilaafayna, ayaduna waa arrin aad u wanaagsan weeyaanoo meesha ku jiro waajib ah. Tayib, waidaa dacaaka fa ajibhu. Meesha hadday ka jirta macaasi, ma ajiibi kartaa qofkii oo ma u tegi kartaa? Haddaad wax ka qaban karta haah, intaad u tagtid baad munkarkii iyo macaasidii meesha ka jirtay zuulinaysaa, ka waaninaysaa, ka wacyigelinaysaa. Haddaadan waxba ka qaban karin, iska dhaafo, faraha ka qaad, una sheeg cillada. Qeybta saddexaad oo xadiidku uu ka hadlay, waida stansaxaka fansax lahu. Hadduu kaa naseexa dalbo, nasiixuu kugu yimid, walaal ii nasteexe, sheekh hebel baan wax ka akhrisan, kitaab hebel baan rabaa inaan bilaabo, ganacsi baan rabaa inaan sameeyo, inaan guursadaan rabaa, hebel baan wax ku darsanayaa, ree hebel baan rabaa inaan ka guursado, gabar hebelaan rabaa inaan guursado, gabadhii oo kuu timid oo ku tiri hebel baa isoo doonaya igala tali, maxaa xal ah, guri hebel baan rabaa inaan dego, meel hebel baan rabaa inaan u guuro. Ilaahay wuxuu kugu ogyahay oo maslaxada qofkaasi ay ku jirto adduuniya aakharaba kula tali, ha khayaanin. Waajib ku saaran weeye qofkaas asaga ah.
Wixii wanaagood u caddayn kartidna u sheeg, siday wax kuula muuqdaan u caddee. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu calayhi wasalam, almu'minu mir'aatu lmu'min. Qofka mu'minkaahi kan kaloo mu'minkaa muraayadiisa weeye. Muraayad haddaad isku fiirisid, waxa kaa khaldanna way ku tusaysaa, meesha wax kaa saaran yihiin, meesha kaa foolxun, meesha aad u baahan tahay inaad hagaajiso way ku tusi. Ma ku caayayso, ma ku aflagaadaynayso, ma ku dilayso, ficil iyo qowl mida kugu dhibi mayso. Walaalkaa muraayad baad u tahaye, qurxi oo wanaaji, wanaaggiisana kala shaqe. Wuxuu nebigu sheegay, walmu'minu akhulmu'mini yakufu calayhi daycatahu wayaxuutuhu min waraa'ih. Qofka mu'minka ahi walaalkiisa kan kaloo mu'minkaa walaalkii weeye. Wixii ka dayacmoo arkay wuu u soo celiyaa, wuuna difaacaa, wuu daryeelaa, wuu ilaaliyaa. Marka naseexada, kelmadda nusixa asalkeeda culamada qaar baa waxay yidhaahdaan waa malabka marka la hagaajinayo oo gufarka iyo qashinka iyo shinnadii soo raacday inta laga saaro intii saafida ahayd lasoo saaraya wey. Macnaheedu waxa weeye, walaalkaaga muuminkaa ee naseexada kaa dalbay wixii dhaliil iyo ceeb iyo dhibaata ka soo gaari lahayd baad ka reebaysaa. Wax nadiifa oo hagar baxsan oo aan hagardaama ku jirin oo daacadoo dar Ilaahay ah oo aad u fakartay ayaad marinaysaa qofkaa walaalkaa ah. Waidastansaxaka fansax lah. Hadduu naseexo kaa dalbo oo uu ku yidhahdo walaalow ii naseexee, waxba waxaweye ha u reemagaalaynin, ha u laba wajiilaynin, ha u mujaamalaynin, ha khayaanin, waxaad u caddayn kartid ha ka gaabinin. Arrinkaasaa lagaa rabaa. Mu'min weeye walaalkaaya, ra'yigaaguu u baahan yahay, la tali. Hebel ma fiicna, hebel waa fiican yahay, hebel ha guursan, heblaaye ha guursan, walow adigaba dhib ha kugu noqoto. Waxaa laga yaabaa hadhow warkii inuu baxo oo la yidhahdo hadhow aad aragtay adoo kuleeyahay hebel baa sidaa hadda ka hor dad ku yidhi, waajibkaygaan gudanayaad leedahay. Hebel waxaa ku darsan, waa khayaano badan yahay, hebel la xidhiidh, waa gobonnimo badan yahay, hebel wax ka baro, ammaanaan ku ogayay diin iyo akhlaaq iyo wanaag iyo cibaado iyo dhowrsoonaan. Waad u sharxaysaa qofkii. Qaybta afraad oo xadiidku ka warramayo, idaa catasa hadduu hindhiso oo ta'da la kordhigo, facala catasa, waa sidaasa badan. Waxaa kaloo bannaan catisa in la yidhaahdo. Fa xamidallaaha, ilaahina uu mahdiyo. Bal u fiirso, wuu hindhisay, ilaahina waa mahdiyey. Qofka noocaasa fa shammithu, u ducee. Qof qaraabadaada ha noqdo ama yuusan noqon, qofaad garanaysa ha noqdo ama yuusan noqon, rag ha noqdo ama dumar ha ahaadeen, dad waaweyn ha noqdeen, kuwo yar ha noqdeen, mid muslim ahoo wax ka khaldan yihiin oo macaasilowa ha noqdo, mid fiican oo baariya ha noqdo, waa walaalkaaga muslimka, magacaasuu kula wadaagaa, agtaadu ku hindhisay, alxamdulilaahina waa yidhi, fashammithu, u ducee. Tashmiidku marka maxaa waaye? Alxamdu lilah markuu isagu yidhaahdo, yarxamuka Allah ku dheh, Ilaahay ha kuu naxariisto. Ma odhan karaa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal? Wax mushkilaa male insha allahu tacaala, wax mushkila ah male. Ayib, alxamdu lilah wax mushkilaa male insha allahu tacaala calaa kulli xaal hadduu yidhaahdo, aathaar baa kusoo aroortay. Ayib, alxamdu lilaah qofku hadduu yidhaahdo waa loo ducaynayaa. Nebigu wuxuu yidhi fashammithu, u ducee. Tashmiidkana waa sheegno, waa yarxamukallah. Qofkii noocaas ahaa, nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalama wuxuu ina barayaa oo inoo sheegay xadiidka Bukhaari uu wariyey, xadiidka Abu Hureyra, ina Allaha yuxibu alcutaas wa yakrahu tathaa'ub. Ilaahay wuxuu jecel yahay hindhisada, oo qofku markay hindhisadu qabato xididadiisa qaybo ka mid a afka inta kala qaada ayaa dhibaato laga yaaba inay hadduu isku celiyo dhib u geysan lahayd ayuu soo saaraya. Waa kow. Hadduu isku celina dhib baa soo gaari lahayd. Culammadu qaybo badanoo waxay sheegeen qofku hadduu isku celiyo kaadidoo kaloo hayso, neeftoo kaloo hayso, saxaradoo kaloo hayso, hindhisadiioo kasoo baxaysa, shahwadii oo kaleeto, waxyaalaha noocaasu qofkii markay ku kacan, dhiiggii oo kaleeto, hadduusan meeshii loogu talagalay ku gudan, waxaa laga yaaba dhiiggii oo kale uusan iska shubin ama hindhisadii uusan waxaway hindhisin, hadhow jirkiisay darar iyo dhib u geysanaysaa bay culimmadu yidhaahdaan. Marka Ilaahay waa jecel yahaa hindhisada, nashaad iyo firfircooni bay keenaysaa.
Alxamdu lilaahi baad odhanaysaa, alxamdu lilaahidii laga ratibay baa ajar ka helaysaa. Walaalkaabaa kuu ducaynaya, yarxamukallah, ajar buu ka helin. Adna waa ducaynaya, yahdiikumullah wayaslixu baalakum, ajar baad ka helin. Bal wax laga yaaba daqiiqad inay ka yar tahay oo hal mar hindhis aad tiriyo, hindhisa ah, baa Ilaahay wuxuu ka ratibay intaasoo ajaroo laga yaaba ilaa qiyaami saacati abaalkoodu inuu baaqi kuusii ahaado, inuu baaqi kuusii ahaado. Ilaahay marka wuu jecel yahay hindhisada, hamhaamsiga iyo halaaqadana wuu jecel yahay. Bal xadiidkan u fiirso: fa idaa catasa, qofku hadduu hindhiso kow, fa xamida allaaha, ilaahina uu mahdiyo. Waa xadiid Bukhaari uu wariyey. Wuu hindhisay, alxamdulilahina wuu yidhi. Fa xaqun calaa kulli muslimin samicahu, qof waliba oo muslimahoo maqlay waxaa xaq ku ahoo laga rabaa an yushamitahu, inuu u duceeyo. Xaqaasaa culammada qaar waxay waa waajib ku saaran inaad u ducaysid. Dad badan baynu ahayn, waynu maqalay, hal qof maynaga kaafinaysaa? Culammada qaar baa waxay leeyihiin maya. Rag badanna waxay qabaan qof muslim hadduu mar u duceeyo, jamaacana meeshii ay joogtay waa ku filanta. Alimaamu Tirmidi kitaabkiisa Jaamica wuxuu guntay baab uu leeyahay baabu maa jaa fi iijaabi tashmiiti bacda alcutaas, hindhisada ka gadaal qofku markuu Ilaahay mahadiyo in loo duceeyo waajibnimadeeda. Keligiisna maaha Imaamu Tirmidiye, culummada muslimiinta qaybo kaloo ka midana way qabaan hawshaas ayada. Marka qofka walaalkaayoo muslimkaahi hadduu hindhiso, u ducee. Marxalada waxaa jirta aan loo ducaynaynin. 4 jeer hadday hawshiisu gaarto, 3 jeer buu hindhisay, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, mar walba waa u ducaynaysa. 4 bay hawshii gaartay. Mar hadday heerkaa gaartay, waxaa weeyaan dee hindhise caadi oo si dabiiciya ku timid mahana, qof laga yaabo samboor iyo inay wax ku kacsayn, allergy iyo waxa weeyaan hargab iyo waxhayaan. Ilaahay ha ku caafiyaad leedaha. Marka Ilaahay ha ku caafiyo, sida nabigeenu uu sheegay sal alla alayhi wasalam. Marka 3 jeer wixii ka badan waa saas. Waxaa la mid ah qofku hadduu gaal yahay oo uu hindhiso. Yuhuud baa nebiga agtiisa intay yimaadaan bay hindhise iska keenkeeni jireen si nebigu yarxamukallah u yidhaahdo, asagana yarxamukallah la odhan maayo. Waxaa la mid ah qofku salaad hadduu ku jiro uu hindhiso, alxamdu lilaahi asagu wuu odhan karaa, oo dee salaadii baaba waxaa ka mid aba alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim, samica allahu liman xamida ka mid oo waa qeyb dikriga Ilaahay oo salaada lagula imanaya ka mid oo alxamdu lilah waad odhan kartaa, xataa dadka waad maqashiin kartaa. Markaad hindhisaysid alxamdulillah waad odhan kartaa adoo salaada ku jira. Laakiin qofka dhinacaaga ku tukanayaay yarxamukallah ma ku odhan karaa? Culummada qeyb badan waxay leeyihiin maya. Sababtu waxa weye waa khidaab asagii baad la hadlaysaa, dee qof salaaddii dhexdeeda ku hadlaa noqonaysa, way kaa buraysaa. Waxaa la mid ah qofku hadduu meel aan habboonayn iyo mathalan meel buu fadhiyaa musqulo, wuu saxaro gudanayaa, wuu kaajahayaa, wuu hindhisay, alxamdulilah xaaladdaa ma odhan karaa? Reerkiisibuu u galmoonayaa, waa qawayaho, waa dhar la'yahay. Xaaladda noocaasoo kaleeta ah, ama qof baa hindhiso, hindhisadiisa maqal, alxamdulilaahi buu yidhi, yarxamukallah ma odhan karaa? Xaaladaha noocaas oo kale waa culammada qaar baa waxay maraan meelaha noocaas oo kale ah, waqti kale ha loo fiiriyo. Waxaa la mid ah salaaddii jumcadoo kaleeto, khadiibkii baa jumca yaa khudbaynaya, qof baa hindhisay, alxamdulilah hadduu yidhaahdo, yarxamukallah ma odhan kartaa? Culammada qeyb baa waxay leeyihiin dee yarxamukallah haddaad tidhaahdo waad hadashay. Haddii imaamku khudbaynayana khudbadiisa iyo qur-aankiisa dhagaysta la isku ogaa. Marka waxa weeye qofkii qof hadlahaya ku yidhaahda waxa weeye ansit, aamusna, laqwi buu ku hadlaa layidhi. Culamada qeyb baa waxay leeyihiin marka u ducayn maysid, dib baad u dhigaysaa, haddaan fatradu waqtigu dheeraan intaad aamusid hadhow dib waad ka odhan kartaa. Culammada qeyb baa maraya halkaas ayada ah, qeyb baa maraya. Marka waidaa catasa faxamid allaha fashamithu. Wa idaa marida, hadduu xanuunsado, facudhu, soo booqo. Hadduu qaraabadaada yahay iyo haddaad taqaanid iyo hadduusan ahayn iyo rag iyo dumar kuu yahay, waxaa weeyaan isagana soo booqo. Waa fardulkifaayo sida jamaahiiru ahlicilmi qabaan oo waa culimo badan ay qabaan oo waxaa weeyaan ummadda qayb ka mid a hadday soo booqata, qaybta kaleeta way ka dhacaysaa hawshaas ayad ah. Marka qofkii hadduu xanuunsan yahay, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu ku leeyahaa soo booqo, waidaa marida facudhu. Muslim baa xaqiisi laga hadlay. Gaalka ka waran? Gaalka waad soo booqan kartaa, sida Nabiyullaahi Maxamed baa adeerka Abu Taalib uu dacwadii diinta ugu yeeriyo usoo booqday, sida wiilkii yaraa yahuudiga ahaa uu soo booqday.
Haddii maslaxa ay ku jirto iyo wanaag inaad soo booqatid gaal ka xanuunsaday, waad soo booqan kartaa. Inaad tawxiidkaba uma dhigtid baa laga yaabaaba, oo Ilaahay uu kugu anfaco subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimka ahi markuu xanuunsan yahay, cidluu dareemayaa, xanuun buu dareemayaa, waxaan dadku qabin buu qabaa. Wuxuu u baahan yahay cid u sheekaysa, cid u wehel yeesha, cid sabar siiso, waxaan haddii lagu sabra fadliga ay leedahay dareensiisa. Kullu daalika adigana ajar baad ka helin, asaguna waxay u noqonaysaa wehel iyo qalbi samaan iyo inuu dad leeyahay. Adiguna ajar aada u tiro badan buu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam in laga helayo. Oo nebigu wuxuu sheegay man caada mariidan, qofkii soo booqda qof xanuunsan, gelin hore haddaad soo booqatid, 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa ilaa galabkii laga gaaro. Haddaad galabkii soo booqatidna ilaa berri laga gaaro gelinka hore, 70,000 oo malag baa kuu ducaynaysa. Adiga laftirkaagu asagaa laga yaabaa inaad u ducaysid. Oo nebigu wuxuu yidhi qof xanuunsan qofkii soo booqdo aan ajashiisu gaarin oo 7 jeer yidhaahda as'alu allaha alcadiima, waxaan Allaha weyn weydiisanayaa, raba alcarshi alcadiimi, Allaha carshiga weyn u saaxiibkaa waxaan weydiisan, an yashfiyaka, inuu ku caafiyo. 7 jeer inta haddaad tidhaahda, ilaa caafaahu allahu min dalika almarad, xanuunkaas asagaa Ilahay qofka waa ka caafiya. Marka ajar iyo xasanaad badan ayaad ka helaysaa walaalkaa muslimkaa inaad waxa weeyaan soo booqatid. Waxaa laga yaabaa inaad aqoon-yahan tahay, dhakhtar baa tahay, talagelyuu kaaga baahan yahay inaad la talaysid wuxuu iska daynaya, wuxuu samaynayo. Aqoon-yahan diineed baa tahay, wuu kaban yahaa. Waxaa laga yaabaa suu u weysaysan lahaa iyo suu u daharo qaadan lahaa inuusan garanaynin, inaad u faa'iidaysaa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa inaad u ducaysid oo Ilaahay dacwadaada ku anfaco. Waxaa laga yaabaa intuu kula sheekaysto mashaakil haysta inaad ka warheshid ood wax ka qaban kartid. La jooggaasaabaa wax weyn u ah. Ag fadhiiso, caawi oo saacidee walaalkaayoo soo booqo kana warqab. Qodobka ugu dambeeya, waidaa maata, hadduu geeriyoodo, fattabichu, raac oo janaasadiisa raac. Maxaa laga faa'iidayaa qofkii dhintay? Xuquuqdu inugu leeyahay hadda waxaa ka mid a qofkaa dhintay inaynu mayro, inaan kafanno, waxa weeye inaan aasno, inaan ku tukanno. Xuquuqda uu leeyahay ka mid tahay, xuquuqda uu leeyahay ayay ka mid tahay. Aynaga laftirkeennuna waa akbaru waacidin, oo qofka wax waaniya ee qalbigiisa qooya ee aakhara ku xira ee adduunyaha qaltaaggeeda ka leexiya, waxyaalaha ugu waaweyn buu ka mid yahaa qabriga tegitaankiisa iyo janaasada raaciddeedoo. Nebigu sala allahu calayhi wasalama intuu aasa saxaabada qeyb ka mid ayuu oran jiray asagoo dul fadhiya, walaalahayow, limithli haadaa faaciduu, kano kale u diyaar garooba, xasuusta geerida, waxa weeyaan taga qubuuraha, fa innahaa tudakirukum alaakhira, aakhiray idin xasuusinaysa. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu caleyhi wasalam, man ittabaca janaasata muslimin, qof muslima janaasadii qofkii raaca, iimaanan waxtisaaba, asagoo weliba Ilaahina rumaysan ajarna ka raadinaya, wa kaana macahu xataa yusallaa calayha, lana jooga ilaa uu lagaga tukado, wa yufraqa min dafnihaa, aasitaankeedana laga lugbaxo laga faaruqo, fa innahu yarjicu min alajri biqiraatayn, laba qiraad oo ajaru la soo noqonaya. Kullu qiraatin mithlu uxudin, mid walboo qiraadyadaa ka midana wuxuu la egyahaa buurta Uxud oo kaleeto. Waman sallaa calayha huma rajaca qabla an tudfana, meydkii intaan la aasin qofkii inta ku tukaday kasoo tegay, fa innahu yarjicu biqiraad, hal buur oo buuraha Uxud ka mid, buurta Uxud la eeg waxa la eego ajara ayuu la soo noqonaya. Dunuubteennii baa badatay, dunuubtii baa ina cuslaysay, miyaynaan u baahnayn? Dadku hadda aad bay u dhimanayaan, weliba waddankan aan joogno Kenya aad baa loogu dhimanaya, caasimadda Nairobi aad baa loogu dhimanayaa. Maalin dhawowta waxaan soo aasnay 6 nin baa ii sheegoo yidhi maalin dhawooda maalinkaa ka horreysana 12 qof baan soo aasnay. Mayd baa la keenaa, waa ku tukanaa, mid kalaa la keenaa, waa ku tukanaa, mid kalaa la keenaa, waa la aasaa, waa lagu Dayib. Marka ha laga faa'iidaysto, ha laga qayb galo, ha laga ajar raadsado, qalbigaagaa wax ku noqonaya wanaagsan, wanaag baadna ka helaysaa. Wuxuu nebigu sheegay sala allahu calayhi wasalam inaan u shafeeco qaadayno, oo maa min mayitin tusalli calayhi ummatu min almuslimiina yabluquuna 100 kulluhum yashfacuuna lahu ilaa shuficuu fiih. Ma jiro qof dhinta oo ummadda muslimiinta qayb ka mid ahoo 100 gaaraysaa ay ku tukadaan oo u shafeeco qaadaan, ilaa shafeecadooda iyo ergadooda Ilaahay wuxuu leeyahay waa la aqbalaa.
Waad u ducaynaysaa, adigana ajar baad ka helin oo buurta Uxud oo kale wax la eg baad ka heli, oo laba jeer jibaarkeed baad ka helin haddaad ilaa aasitaanka ilaa soo joogtid. Asagiina waad u shafeeco qaadaysaayo Ilaahay inuu kaa aqbalaa laga yaabaa. Marka asagana maslaxay u tahay, innagana danteennaa ku jirta dadka dhintay janaasadooda in la raaco, qubuuraha lasoo booqdo oo lagu soo waanaqaato oo loo soo duceeyo, lasoo salaamo. Waa matlab sharciya weeyaan. Wallahu aclam. Sala allahu wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin.
مناجم القيم.